Fiilada soo go'do dabkooda ayaa gudaha noogu soo gashay masaajidka.
Waxaan qabani inaa korantba sii qabatiyo sii qaylihaayo markiis banaan.
Waxaan kala soo hadlayaa meelaha sidaa kaga sii fogeen isgooska Siinaay, gaar ahaan masjidku dhex yaalla isgooskaas, kaasoo saameyn uu ku yeeshay koronto ka kacday halkan daqiiqada ka hor. Ajabka dhabarkiisa dambe ama qaybta dambe ee ajabka ayuu dabka ka kacay. Sidoo kale wuxa uu gaaray masjidkan kala soo dhex hadlaya, taasoo qalqal iyo cabsi ku abuurtay jamaacadii ku sugneed gudaha masjidkan, kuwaa isku diyaarinayay tukashada salaada duhur oo ay fooda inagu soo hayso. Somali Cable TV ayaa la hadleen qaar ka mid ah jamaacada iyo sidoo kale goobjoogayaasha, waxayna ka warbixiyeen sida u kacay dabka, khasaaraha uu geystay iyo inta oo la ekaa.
Laba fiilo istaabatay noqotay. Alxamdulillah, dhalinyarada xaafadda dadka u soo gurmaday. Haddana mataqaan dabdamiska waa laga maarmay, fiiladiyaa kor laga jaray, inkastay qolada mataqaan korontada ay dib u soo dhaceen, ay daaheen wax yar. Haddii isla marka la wacay hore ka imaan lahaayeen, dhibkaana ma dhaceen. Marka qolada shirkadaha korontada waxaan ka codsanaynaa masjidka xoogaa qaaca gaaray marka dambe oo fiilo soo go'day, fiilada soo go'do dabkooda ayaa gudaha noogu soo gashay masaajidka.
Anigoo masaajidka imaamkiisa, maanta aad iyo aad yaa dab nagu soo gaari cajibka hagiisa, waana iyo waa ka garanay hadda. Alxamdulillah, waa la caymaday, alxamdulilah. Haa, masjidka waa seegtay, masjidkana masjidka Siinaay waaya ya cajibka agtiis, cajibkiyaa dabka nagu soo gaari. Alxamdulilah, dadna wax maku gaarin, wax kalena mana gaarin. Alxamdulillah, waa imani. Haa, aan idinkaas waa joognay masaajidka, saasaan u joognayba.
Horta waa qadar Ilaahay, qadarka Ilaahay in lagama weyn ma fahmino. Xoogay dabaha kacay oo hadda ajabka waa u jeedaa, wax oo koronto fiile iyo la agwaaye, waa koronto adiga maase kicisay. 90% waxaan leenahay marka shirkadaha korontada eedaas iskale yaa dab shaqayhaya oon kontarool lahayn oo waxay isku soo daayeen oo xoogay u malaysin inta hore uu ka xoog badan yahay. Marka sidaasaa wax u dhaceen.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.